Hay-adda qaxootiga dalka Norway ee NRC ayaa walaac ka muujisay xaaladda bini'aadanimo ee kasii daraysa ee haysata dadka ka barakacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha halkaasi ka dhacay. Agaasimaha hay-adda NRC ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed, ayaa sheegay in ugu yaraan 85,000 oo qof ay ka barakaceen dagaalada ka dhacay Gaalkacyo, isagoo sheegay in colaadahaasi ay sii murgiyeen xaaladda bini'aadanimo ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha hay-adda NRC ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhinacyada colaadu ka dhex taagan tahay in ay dagaalada joojiyaan, islamarkaana ka shaqeeyaan hab lagu xallin karo xiisadda ka dhex jirta labada dhinac. Taasina waxay horseed u noqon kartaa, sida uu sheegay, in bulshadu ay noloshooda dib u yagleesho. Qaxootiga ee dalka Norway ee NRC ayaa walaac ka muujisay xaaladda bini'aadanimo ee kasii daraysa ee haysata dadka ka barakacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha halkaasi ka dhacay. Agaasimaha hay-addaasi NRC ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed, ayaa sheegay in ugu yaraan 85,000 oo qof ay ka barakaceen dagaalada ka dhacay Gaalkacyo, isagoo sheegay in colaadahani ay sii murgiyeen xaaladda bini'aadanimo ee bulshada ku nool magaaladaasi. Agaasimaha hay-adda NRC ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhinacyada colaadu ka dhex taagan tahay in dagaalada ay joojiyaan, islamarkaana ka shaqeeyaan hab lagu xallin karo xiisadda ka dhex jirta labada dhinac. Taasina waxay horseed u noqon kartaa in bulshadu nolosheeda dib u yagleesho.